I'm single.
Challenge-gan sida ay Soomaalidu isticmaalayaan iyo sida dunida kale looga isticmaalayo far. Soomaalidii laba qayb ayay usii kala qaybsameen. Wuxuu ugu fiican yahay dhagahadal ma ahan ee laakiin.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib saki mar horaa nugu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maanta challenge-ga aan fiirinayno ama barnaamijkan idin wado waa "I'm single", macnaha waxaan ahay single. Challenge TikToka sidii challenge-gii soy soy oo kale markiisa qabsaday. Haddii aan u shubtahay, fadlan channelku waa channelka ayuu kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa nagu soo qortaan "I'm single", macnaha haddii uu ninka saas iyo saas yahay, "I am single". Haddii ay gabadhu saas iyo saas tahay, "I'm single". Macnaha fikirkaaga ama adiga challenge-gan kelmad ahaan uga qayb qaado. Like-tna barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamin. Waaya challenge-ga intaan u gudagelin, marka waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabadha saraakiisha ugu da'da yar. Waa boqoradda saraakiisha la dhahaa, waa Catutu my queen, oo shalay ay ahayd dhalashadeeda. Waxaan leeyahay adeer macaan, abti macaan, soo barbaar. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa adigoo faraxsan oo bashbash iyo barwaaqo iyo dhoola cadeyn, adoo dhoola cadeynayo, insha Allah Ilahay idinkiisa. Catutu, happy birthday baan leeyahay. Waa yahay, challenge-gan waxaa la yidhaahdaa "I'm single". Challenge-ga marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo Soomaalida qaabka ay u isticmaalayaan iyo qaabka dunida kale loo isticmaalayo, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka si challenge-ga ay ila fahantaan, waxaan idinkugu horumarayaa horta bal dunida kale qaabkay u isticmaalayso, kadibna Soomaalidan usoo gelayaa. Bal marka hore dunida ama dadka kale ee TikToka jooga qaabkay u isticmaalayaan waa qaabkee? Waayahay, challenge-gan sida ay dunida u isticmaalayaan ama ummadaha kale si u isticmaalayaan dabcan waa sidaan oo kale. Wuxuu leeyahay ninkan, markii uu Ilaahay kaa badbaadiyo xiriir aad si khalada u samaysay, ugu dambeyn waxaa taagan tahay xiriirkaas markaa kasoo farxalto, banaanka uga soo baxay, "I'm single", macnaha adoo leegtaada qaadanaya.
Single.
Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in ay u isticmaalayaan. Hadda tusaale ahaan gabadhan oo kale markii aan ku daro gabadhan oo kale,
Love not for me.
"Coming back," bay tiri, "to my girlfriend after taking their relationship advice."
Single.
Macnaha qoftaan iyadoo xiriir ku jirto oo jawigeeda waxaa wooy, war xiriirka saas waay, war ragga qaar waa saas, war hooy ka joog, war ninkaan film weyn uu soo wadaa, ar ninkaan waxbaa qaldan. Xiriirkii ninkii soo laalaabtay, gabdhaheedii dib ugu soo laabatay. Marka adduunka waxay u isticmaalayaan challenge-gan qof xiriir ka soo baxay, wadaduu doona uga soo baxo, ama qof saaxiibkiisa hala taliyo ama asaga ha dhibsado, qof challenge-ga ka soo baxay oo singlenimo yimid bay dunidu u isticmaalaysaa, siiba dadka madowga ah. Hadda gabadhaan oo kale waxay
Baby, this love not for me.
Goorta Goorta ugu dambeyn uu ogaado inaad saxnayd oo isku dayo sidii boqortooyadii inuu kuu xaalmariyo, laakiin adiga mar hore aad go'aan gaartay, macnaha waxaa taagan tahay hee, "I'm single".
I'm single.
Qaabkaas waaye qaabka loo isticmaalayo. Dunida kale adiga waddo kale oo iska yar oo aan badnayn way jirtaa. Tusaale ahaan muuqaalkan oo kale, odayaasha la dhaho daddy sugar waxay dhahaan odayaasha waaweyn ee lacagta leh, markii xaaskiisa safartoo kale uu dumar kala wacayo, wuxuu dhahay "I'm single". Adigoo waddo aan badnayn, laakiin taasaa lagu badan yahay. Tan kale oo qof walba uu leeyahay relationshipkaasaan kasoo badbaaday ama ugu dambeyn relationship aa kasoo farxasho, "I'm single", saasaa loo isticmaalayay. Soomaalidii marka labadii wada ee dadkaas u isticmaali jireen, tii yareed iyo tii weyneedba, gab bay ka dhaheen, afaaro kale kusoo tuurteen. Afaarahaas muxuu yahay? Hadda muuqaalka ugu horreeya tusaale ahaan Soomaalida aan soo qaadan karno waa muuqaalkan.
Baby, this love not for me.
Markaan arko mid ayada ka qurux badan,
Single.
Macnaha halkaa maxay ka dhigan tahay? Xariifkaas hadduu arko qof iyada ka qurux badan, aniga qoftan waa isdeynay, marwe haddii aheedu aan qabay waa furay, single baanahay, waxaan diyaar u ahay inaan qoftaas ku qabsado. Soomaalida qaabkaas u isticmaalayaan.
Baby, this love not for me.
Marba hadduusan ninka feeraha iga tumayn, macnaha uu igaraacayn, ninkaas waa iska furaya, aniga nin ima sii ahaanayo, I'm single, singlenimaan kasoo aadaya.
Single.
Feeraha iga tumayn, feeraha iga tumayn.
Baby, this love not for
Marba haddaan ka maqlo magac wiil kale hee,
I'm single.
Daaminas waxay ka dhigan tahay qofta aan xiriirka leenahay ama aan qabo Weliba aan tan oo kale, I'm single, macnaha waxay noqon kartaa ninka naagta aan qaba haddaan nin kale magaciisa ka maqlo, aniga qoftaas waa isdeynay, xaasnimo waa ka soo baxay, singlenimaan soo aaday. Soomaalida qaabka u isticmaalaya waa qaabkaas. Soomaalida marka waddo kale haddana sii furantay oo tiim kale iyagana caadi usoo baxay. Hadda walax walax oo kale waxay ku leedahay:
Baby, this love not for me.
Marba hadduu naxariis badan yahay,
I'm single.
Walax walax waxay taagan tahay single aan ahay, xariifow, aniga waa madax banaanahay. Waa wado kale, waa dad qofka qofku ready u yahay ama uu rabo, waa soy soy oo kale waaye. Qofka uu rabo oo markaas ama uu ready u yahay, qof noocaasi noocaas hadduu yahay, ready aan ahay camal. Qof noocaasi noocaas hadduu yahay diya, macnaa waa dad kale laysma badna. Tanna Soomaalida, tanna ma badna, waa wadada yar. Waayahay, aan ku soconno.
Baby, this love.
Marba hadduusan Axmed iyo Cabdirashiid ahayn,
I'm single.
Maamada waa qisadii labadii nin ay ka sheekeynaysay oo aadka dadka uga gadmatay oo dadka aad ku jeclaayeen. Waa qiso cajiib ahayd oo dad badan soo jiidatay dabcan aan is dhihi karno. Marka dad dabcan muuqaalka dhalinyaraa kasoo sameeyey, mise waa iyadii? Wait a minute, hal mar aan dib ugu laabtay, sug. Maya, dad kale kasoo sameeyey. Waxay taagan yihiin Axmed iyo Cabdirashiid. Waa sheeko maamada soo dhaaftay. Waa yahay, aan ku soconno.
Baby, this love not for
Marba hadduusan Manchester taageerin,
I'm single.
Banaankaan ka taagnaanaya, macnaha waa wadadii banaankaan ka taagnaanaya. Ninkaas aniga marow uma noqonayo, macnaha single aan ka ahaanaya. Waxaa jira marka challenge ku wareeray, challenge-gii dad ku wareeraa jiro.
Baby, this
Hadda qoftaan oo kale waxay ku leedahay: markaa text u diro 6:59 oo uu ii soo jawaabo 7da, waa hal daqiiq kadib, macnaha I'm single, banaankaan taagnaa.
I'm single.
Waxaan rabay inuu iisoo jawaabo kulahaa 6:58. Ee walaalay, adaaba fariinta 60:59 diree, see 60:58 lagugu soo jawaaba? Fariinta maba aadan qorin, maxaa lagu jawaabaa? Qofka markuu qofka wax u qoraa loo soo jawaabaaye. Waa challenge dadku waa dadka macnaha sida khaldan u fahmo waaye. Xisaabtaas ku laabo walaashay, xisaabtaas inaad ku laabatid Allaha kugu dugo. Waa yahay, aan ku socono.
Baby, this love not for me.
Hadday nin kale u qososho,
Single.
banaankaan taagana ilaa 2045ta, macnaha qoftaas waa iga tufan tahay. Waayahay, kolley challenge xoogaha wuxuu ahaa in hal meel lasu raacin. Challenge sidii dadkii madowgii iyo dadkii kale u isticmaalayeen iyo Soomaalida ay kala duwaneyd, Soomaalida nafsirkooda sii laba qayb sii kala ahaayeen bay ahayd. As waa challenge xoogaa kii soy soy matalo waaye. Challenge qurux badan waaye. Ramadaanka intaan la gaarin hadda challenge-yada la iska badsado, challenge-yada la iska badsado. Haddii Ramadaan la gaaro afaaraan ama single iyo soy soy ma soconaysa. Waayahay, barnaamijkii challenge-ga I'm single maanta intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like iyo subscribe.